سبيل سعادتي وأفكاري تجري الحروف.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda oo idin salaamaya meel kasta joogtaan, Soomaali weyn waxaad ilaahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, waa Naawil Cooking, Naawil Cooking. Iyabaan maydan arag, way aamusnayd. Waxay ku aamusnayd baa la rabaa in la isweydiiyo. Ma fiicanahay? Alxamdulilah, waa nabad qabaa, wax dhiba ma qabo, waa fiicanahay. Xogay xabeeb baan leehay, islaamaha qaylada badan baan ku jiraayo, waa xabeebsada saan u qaylinaya, haa waryaa haa amahay. Ma fahantay asxaab? Alaabtan idin tusayaa, xogay waa xabeebsada, moogte dadka qaylada badan, islaamaha qaylada badan baan ku jiraa. Alaabtana lagu maqnaa ilaa waagi. Shilishkan waxaa la yahaa afar gees baa layahay magaciisa, waa labada gees iyo labada hoose oo ladlaadka ah, ma fahantay? Kuwan hadda kan waa idin tusaya. Horta waxaan soo sameeyey kow dheh, laba dheh, saddex dheh, afar dheh, shan dheh, lix dheh, toddobo. Toddobadaas waxaan u sameeyey laba kursi oo waaweyn, oo midna uu yahay afar qof, midna uu yahay saddex qof. Laba hareeraha laga saaraya, halka gacmaha la saaro, hala gadaal baa la dhigaya. Marka waxay qaateen lix midh. Xabad kursi oo jirta oo single oo fadhiga kamid ah waxaan u sameeyey hal. Awal labaan u sameyn jiro oo isagana labaan koonaha ka bari jira, waana single kursi weeyaan, kuraasada lagu fadhiistay oo taagga Soomaalidu yidhaahaan. Marka awal labada dhinac baan ka saari jiray, xabadna isagana xagga sare ka saari jiray, ama dhakada sare ama top. Marka taas labadii hareerahan ka joojiyey, waayo waxaa haystaa shinsho badan oo hareeraha kulle ay wada leeyihiin, gadaal ay wada leeyihiin. Marka ka singleka doorkan waan ka reeba, ma fahantay? Marka kaweyn oo afarta qofana saddexaasuu leeyahay, ka kalena saddexaasuu leeyahay, ma fahanteen? Halkaas waa lix. Kana wuxuu leeyahay kursiga singleka abaalaho, waa dhakada loo saaraya. Matalba qofku markuu fadhiyo gadaashiisa ayuu yaalla, lagu googlaya, ma fahantay ya asxaab? Halka kan waxaan u sameynayay table, coffee tablekan u sameynayay, ama waxaan u sameynayay miiska shaaha la saaro oo fadhiga yaalla, ma fahamsaa? Marka nashqadan anaa doortay. Nashqadan waxaan doortay marka u horeysa number one cadaanka soo saara. Cadaanka iyo madowga waa qurux, cadaanka iyo casaankuna waa qurux, cadaanka iyo yellowguna waa qurux, maasha Allah, waa dunta kuwa ugu quruxda badan leh. Marka madow iyo cadaan awal maan haysan, laakiin waxaa haystay cadaanka oo nashqado kale ku jira. Kuwanaan tolaa inta badan, adigu wax badan baan kale ahay. Sarteeda waa u sameeyey, kuraasida waa u samayn kartaa, kubadinada u samayn kartaa. Waagii aan Soomaaliya joogay waa iibsan jiray, 20 sano ka hor waa iibsan jiray. Markaan iibsado waxaan siisan jiray 600 oo shilin, 6000 oo maxaa la odhan jiray, 60,000, 60,000 oo shilin Soomaaliya, 60,000 oo shilinka Soomaaliya, ma fahantay? Lacagta cascasayda waagii hore, ma garatay? Wallaahi waxaan ahay maamooyinka jecel gurigooda inay hagaajistaan, qurxiyaan. Gidaarkan ku qurxin jiray lacagta markaan soo qaato. Aniga dahab baan ka gadan jiray, ciyaalka dharka uga gadi jiray, aniga dharka ka gadan jiray. Yacni wixii kaasoo gala wuxuun baad gelinaysaa. Gurigaan ku sharaxan jiray. Hadda sharaxaadda markaa sameeyo, lacagta iga soo gashaa gurigaad wax kaga qabsanaysaa, waxyaalaha quruxda leh oo isha soo jiidanaysaan ku dhegdhegan jiray. Haye, intaa lacagta biirsadan dahab ku iibsan jiray, wallaahi. Hadda laakiin qurbaha dahab badan yacni iibna ma laha, ma fahantay? Laakiin ayaan dhaweyd baa ugu qosol badnaydoo wiil yar baa isoo wacay, Soomaaliya jooga, Muqdisho ku nool. Wuxuu igu yidhi: "Eedo, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam, fiicanta?" "Haa, waa fiican." "Eedo, waxaan arkay waxna aad tolaysid baan YouTube-kaaga daawadaan ka arkay, marka waan tijaabiyo, anigu taag waaye, see u baratay?" Igu yidhi. "Wallaahi see u baratay?" Waxaan ku dhiba jeceshaad baratay? "Haa," wuu igu yidhi. Waxaana ku yidhi iskuulka farsamada gacanta tag oo ka baro. Aniguba isagan ka barta, ma fahantay? Anigu iskuul baa u galay, saasna saa doontid baa u qurxan kartaa maarta. Ani waxaan ka tolay koofiyadahan ka tolay, sarteedaan u tolay, gaadhigaad u tolaysaa, waxa la yahaa dhishka war scarf, halkan aad qoorta baad ka tolanaysaa, maasha Allah. Aniga waaban jeclay, hobbigayga weeyaan, waxaana igu baxdaa nashqado badan baan kale, marba nooc baan guriga ku gogladaa. Islaamaha qaran waxay waa laga baxay, waxaan laga baxay, maxaad ku falaysay? Ma fahanti? Waxaa idin tusayaa, waan soo dhameeyey already. Hadda kanaa qabyaa. Marka waxaan waa xadhig, weli videoga qaar baa hadho, idinku badin maayo, laakiin kana waa xadhig. Xadhigga sida loo sameeyaan halkan hadda kugu tusaya, ama sidaad u samayn kartid shilishka. Annaga sidaan u baranay waxa weeyaan tacab baa kusoo baranay, laakiin marka dambe Tacab bacda raaxa la yihahdo, akharka dambe waad baranaysaa. Marka hore sidan baa loo tolayaa, kuuskuus iyo waxbaa loo sameynayaa, labateeshin baa loo sameynaya, ma fahantay? Saanaa loo sameynayaa, dhacdhac. Halkaa waynaad ka aragtaan Soomaaliya. Wallaahi aniga dhowr jeer baan hadda soo dhigay YouTube-kayga, waa dhigay isagoo maaragtay aad samayn kartid. Markaad aan bilaabayay kuwo hore, fideoyo hore bilaaban baa yaala oo saa un bilaabaya aan ku tusaayo, ma fahamte? Saanaad samaynaysaa, fartaa yari dunta kuu haynaysa, saasaad usoo samaynaysa. Markaad doonaysid inaad xadhig u samaysid baan haddana nashqada ku tusaya saad u samaysaa. Tani waa duntii, waa taa hadda halkan ay igu jirtaa, ma fahamte? Saasaa odhanaysaa, xadhigga baynu samaynayna, saasaa odhanaysaa, dib baad ugu soo jiidaysaa, waad ka soo bixinaysaa, dib baad ugu soo jiidaysaa, waad ka soo bixinaysaa, waad ka soo bixinaysaa. Saa ma usoo bixiseen? Hadhow anaa furfuraya, ma fahantay? Saasaad usoo haysaa, xadhiggaasay noqonaysaa, maaragtaa? Kugu soo dhaweynaya, xadhiggaasay noqonaysaa. Hadhow anaa furfuraya, macno male, dhib male. Saa markaad u furfurtid, u xidhxidhid, xadhiggaa ka dhigtid, kuuskuusku halkaas shabag buu ku leeyahay, daloolkaasuu leeyahay. Daloolkaas waxaad ka gudbi kartaa ama labo ama saddex. Anigu inta badan saddex baan ka tallaabsadaa. Labaad ka tallaabsanaysaa, ka saddexaad baad ku mudaysaa. Xadhiggaan ku tusaya sida loo sameeyo. Saasaad u samaynaysaa, haddana halkanaad kusoo xidhaysaa, saanaad odhanaysaa, okaa kaasuu kugu noqonaya, ma fahante? Okaa xadhigga, ma fahante yaa saxaab? Okay, waxaan doonayaa tuso sida loo sameynayaa. Faraq baa loo sameynayaa. Faraqa haddana waxaan haystaa duntan cad, duntan cad baan haystaa oo waayahay. Tan ay tusaya iyo maqas ta xadhigala baa idinku tusayaa. Duntan hadda tan way xidhanta oo maan furin, laakiin hadda furaya, ma fahantay yaa asxaab? Inta badan waa tan. Hadda waxaan isku sameynayaa laba nooc shirishka, laba nooc baan ku sameynayaa, faraq baan u sameynayaa. Hadda labadaasaan isku daray, maaragtaa? Labada markaan isku daray, saana la odhanaysaa, saana iskugu daraysaa, si hadhow laba nooc oo kala jaada ay kugu soo baxaan, oo madowgii iyo caddaankiiba ahoo kursigii quruxdeedu sameynaysay shelishka, maaragtaa? Saasaa odhanaysaa, maqaskaad ku jaraysaa, haddana sidanaad odhanaysaa, hal xabaad kala soo hadhaysaa, matalba madow ama caddaan waxay doontaa noqoto. Waayahay, waa kan, kanaan kugu tusaya saad u samaysid. Anaa soo dhammaystiraya, hadhowna say noqdaan waad arki doontii. Saasaad odhanaysaa, saas halkaa ugu xidhaysa. Hoos baan soo dhigaya, hoos baa saa ugu xidhaysaa, ma fahante? Markaad xidho qurux buu kusoo baxaya. Yar baan goostay, haaweyntii yareen, waa tan. Sidan baad u xidhaysaa. Ana waan adkaya, si fiican baan sameeya, maaragtaa? Maasha Allah. Afka waad simaysaa. Waa kaasaan soo baxaya, maaragta? Qurux buu soo baxaya. Marka halkan waa meeshii laga bilaabay, ma fahantay? Waa meeshii laga bilaabay. Waxa weeyaan halkan waa meel madow, laakiin way dalooshaa. Waxay la tahay kamar ku arkaan daldalool yar. Daloolka laftigiisa baa tanoo kale la gelinayaa, tan oo kalean soo jaraya, halkanaan ka gelinayaa meesha daloosha, saanaan u rogayaa, dun caadiyan kusoo tolayaa, faraq buu sameynaya. Markaa sidan oo kale ugu soo sameynaya hadda isagana, ma fahantay? Markaa saxaabay, waan soo dhamaystiraya insha Allah. Asxaabay, alaabtii waan soo dhameeyey, waa tana. In yar baa hadhay, laakiin waan iska soo gelinaya videoga. Kan waxa weeyaan miiski weeyaan, waa lasii weynaysiinaya, wax badan ayaa lagu daraya. Waxaa u hadhay laynka cad sugba, waxaa u hadhay laynka cad iyo laynkan madow. Hadda kan madow wuu dhammaaday, kan madow, laynkaa madow wuu dhammaaday. Kaa madow markuu dhammaado, kanaa hadda gelinayaa. Kaas waa kan, mafahanta?
Waxaan ka dhigayaa afar xabo oo saa u kala sareeya. Marka kan oo caddaan ah baa u hadhay. Kaa marka lagu soo dhammaystiro, insha Allah uu dhammaanayo. Ma fahantay? Waa coffee tableka weeyaan. Hadeerna inta uu leegyahay, insha Allah uu weyn yahay. Marka markaad bilaabeysaan, markaad alaabtan bilaabaysid, dhexda halka laga bilaabayo, halkaas waa idin tusaya. Halkaa madow madowga marka u horeysa, halkaa dalool yarba ku jira, ma arkaysaa? Halkaas haddii ay ka bilaabanto, meeshay ka bilaabmaysa weeyaan. In yar hadday kaa bilaabanto inay kaa baydho ama saas in yar noqoto camal, waxay noqon kartaa sidan oo kale, kuuskuus buu noqon karaa. Kuuskuus hadduu sameeyo, ha ku walaacin, hana sugin. Waa in la furfuraa, waa inuu noqdaa straight, waxsaa u taagan waa inuu noqdaa. Ma fahamsa? Hadda kulli waa idin tusayaa. Waa kaas, kuuskuus male, waa nadiifta. Kani waa coffee tablekii, kuraasidana waa tan. Mafahanti? Waa u ka dhe, waa kaas, saasaa loo sameynaya. Okay, waa kaas. Waa kaasaa lasoo dhameeyey. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Subscribe-ka, shareka iyo like iyo commentiga waa xaggeena. Dumahan baan hayaa, duntan waa color gooniyo, kumaan samaynin. Waagii hore waxaan ka dhigi jira, haddaan rabo, saddex nooc. Halka kan waa laba nooc keliya, waa madow iyo caddaan. Waxaad ka dhigi kartaa any color, afar color, saddex color, shan color, intaa rabtid baa ka dhigi kartaa, adaa xora. Laakiin anigu labadanaas isku choose gareeyey iyo halkan xabo afkaan ka geliyey soo saligaa. Ma fahantay? Markaas tana waa iska ooleysaa, waa nooc kale. Labadana waa isku samayn kartaa, ma ujeedaa? Laakiin labadan dooq male. Haddaad labadan isku samayso, dooq male, laakiin mar kasta different color, labadaas iyo labadan iyo saan, saddexdaasna waa saas. Saasaad ku samayn kartaa. Ma fahantay, asxaab? Meel kastoo joogtaan Soomaali weyn, waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe iyo shareka iyo like waa xaggeena.